Ilaan maamada adaa ku shaqaysan jirtay.
Ya.
Maamada adaa ku shaqaysan jirteen, maalin walba cuntadan cuni jiray aroortii, ilaan maamadaa karin jirtay.
Haa, ayadaa karin jirta.
Adina meesha ii jiifta ilaan.
Haa, anaa dhihi jiri kari.
Cuqubada, cuquba inay kugu dhacdo ma ka cabsoonaysa adi?
Ma ogeyn anina.
Yaa eedo macaano.
Hooyaday, laakiin adaa sas eeda sug, maya, maya, hay, sug, sug, sug.
Khalad baan gal bilaa.
Waa ogay inaa qalad gasho, laakiin haddaaba qaladkaada hadda kasoo laabatay, laakiin eeda qaladkaada ani wax mii noqonaa, hooyaday macaanaa maqan.
Sacdiyo, maxaa dhacay? Maamada intee aatay?
Ma aqaan hooyo, ma ila raadisid aad.
Ma ila raadisid, eh?
Camal ma way kadib.
Adigaa burasay soo ma? Aniga ii jilco markaa sheekada ii bilowdid waxaa ii bilaabaysaa hooyada ani shalay.
Wallaahi tookada runaa ku sheegaya, ani ma buranin hooyo. Anaa
Adaa burisay, adiga aabbaha iyo eedadaa buriseen maamada. Maamada ma bilaashay ku bixi lahayd? Intee aada marka?
Jamaa, hooyadii way iska joogta moogta. Adi haddaa sheekadan qodqodi lehen, xilligan dhibtaan dhan ma dhici lehene.
Dhibtaa
Adi aabahey iyo su-aalahaas iyo waxaas maxaa u weydiisay?
Hadda kolley waa inaad burisay u badan tahay, adaa burisay. Aniga waxbaa ha ii jirin, ha ii jirin, Ha ii jirin filimka noocaas ah, aniga ha ii jirin.
Ani ma miya, miya? Fiiri, Ani xaaskaada uura kuley, aamin, tookadan been ma kuu sheegaaye.
Adaa burisay hooyada. Uur Uurka alada ma soo baxa marka? Uurkan la arkayn muxuu yahay marka?
Weli waaye uurka mis soo baxay hadda, hooyadii aa maqan uurka.
Hooyada maqan.
Hooyadii aa ka muhiimsan.
Jilac baa ka anaaba isku jilac waa sheekadana ii bilowda hadda sheekada.
Jilaac ma.
Anaa rabtaa sheekada inay igu soo celisid.
Fiiraada Qof fiican ahayd awal, hooyo waa ka welweli jirta, hadda maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku dhacay maamada? Waaba ka welwelaya maamada guriga, waxay sababta u inaad burisaan ogaani.
Ma burin inaan ku dhawaya, haddaa buriya ani ma ka welweli lahaa.
Shalata maxay tiri?
Raadiyaa ku
Shala maxaa ay tiri? Maad raadis, waa raadinaa tiri, maa raadis?
Waa raadiyey.
Meeshan ay fadhidaa.
Xaafadaha dhan aa u tagtagay ee cilaanka ka marsan jirtay is aqaaneen kulli ma joogay leeyihiin, meenoo imaanin.
Alaa taxaal, maamada maama aa burisa u badanta, waxba ay isku kaydadin ani.
Haddaa buri waa buri maku dhihi jirin oo waa ma rabi maku dhihi jirin.
Haye, intee aadi marka? Intee aadi, ii sheeg.
Ya.
Haddaada burinin, okay, dhib ma laha. Haddaada burinin, intee aadi kartaa maamadu?
Taas waa su-aasha, hooyo intay aadi kartaa?
Hadda way kaa quusatay dee, kaa quusatay adiga dhanba, adiga reerkan iska tagta inaa iska tagtaa laga yaabaa, iska raadiye.
Hadda hal mar yaa i tusa, waa iska raali Waa iska raaligelin.
Hooyadaa markay ku baahneed oo ay ku imaanaysay, wax walba ku dhehaysay, "Hooyo, ana khalad kaama gelin, reerkiina saa i galay," maadan fiirin, maadan fiirinayn, waxaad fiirinaysid.
Wacalaykum salaam.
Alexon.
Fiican.
Hooyo, soo fadhiiso.
Bismillah, bismillah. Maxaa qaldanaa leh?
Maamada lilaahi hooyo.
Jamaaya hadda soo wacay oo ii sheegay, maxaad ku samaysay maamada?
Maamada ayadaa burisay, reerkaa buriyeen, maamada ma iska bixi lahayd?
Ma ku sameynay maamada, aabe wacda kow dheh, aabe iswareysteen, aabe eeda Khadra waxaan dhan inay ka dambeysaa la ogaaday. Eedaa aabe iyo hooyo isku dirtay, aniga hooyo xoogaa liiga qaatay.
Bas eedadaa burisa marka.
Wixii dhan may eedii hooyo weli ma is arkin ee hooyo markii maamada ani aan la hadlay oo aabe aan dhehe, "Aabe, adaa waxaan dhan ka dambeysay," uu aabe i raaligeliyey, aan ilaa aabahey waaye halaas dhan isoo koriyey, ma burin kariye, soo bax hoosaa kuu dejiyaa dheh.
Eedadaa
Markaa soo laabto waxaas dheh, maamada qolka iskaaga jirtaa, waa iska nasane ilaa maba joogtaba.
Maalin horeba anuu igoostay Cabdinaasir Afka. Anuu igoostay, anuu halkaan fadhiya iri gabadhaada dee hooyada sasay oola dhaqanta, caasi waalideen waayaan dhaa, waa inaad la hadashaa.
Hooyo, ani caasi waalideen miyi, waa laiga keena caasi waalideennimada.
Ma fahan.
Ani haddii lagu soo abaabin lahayn hooyaday inay nacda ay buriso, aniga hooyaday xilligan waa is haysan lahayn, waa is jeclaan lahayn, waa isku wanaagsanaan lahayn, ma ogdo.
Hadda intee u dirtay maamadii? Intee aaday?
Ani meel muu diray, indho ma saarin aan ku dhawaaya.
Ereyga u dambeeya oo dhahday maxay ahayd?
Waxba ma dhihin.
Hay, qof ma amar la'aan iska baxo hooyo Sacdiyo.
Ayadii aabbaa wada hadleen aan ku dhawaaya, halaas inay ka xanaaqda.
Ayada aabaha
Haa.
aabaha baa buriyey marka. Hooyo, aabaheedaa buriyey.
Hooyo, aabbahay ma burin.
Gabadha stress ka dhaaf, fiir, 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 stresska iska dhaaf hooyo, stresska iska dhaaf. Qof uur lahaa tahay, hooyada waa la helayaa, iska dhaaf. Orod hooyo, orod saaxo, orod saaxo, saaxo, orod, orod, kac bal kac.
Wallahi qoftan ma taqaanin.
Maxaa kaa qaldan hooyo macaan? Gabadha Stress maxaa u gelinaya?
Qoftan ma taqaanin. Stresskee? Stresskee?
Ayadaa qof uur leh eh saacaan intaad maxaa dhahaa, maxaan kuu kariyaa, maxaan ku sii dhigay saaca stress maxaa u gelinaya hooyo macaan?
Hooyo Qoftan ma taqaanid yaa anaa kaa aqaana weydii, saasay isku dadaa.
Qof bini'aadanku waa qaldamaa hooyo macaano.
Waa isdade. Boorka isku dadaa qofta.
Qof bini'aadanku waa qaldamaa.
Maamadii waa kan ayaa buryaal ayaa intee aad maamada maxaa kula tahay inay iska bixi lahayd, iska tijday?
Aniga horta May Sacdi midaan ku raacsan oo aabaha inuu buriyo, anaa ayaga labada inta ku sheekeysana u imaado dhahay.
Aabaheedaa buriyade.
Cabdinaasir oo gabadhaada waxaad ku aqriso waa qaladaan dhahay. Ma fahantay? Hooyadeed inay is dhahda maahan. Haa, waad horboodaysa islaanta oo saanaad yeelaysaa, asaga halkaan igu dhahay.
Saasuu dhahay?
Haa, anuu bi dhahay be, anaaba ka xumaad. Wuxuu i dhahe intay joogtaa Sacdiyo hooyadeed.
Marka Markaasaa buriyey marka maamada.
Marka asagaa hadal dhahay, ma burinina, asagaa wax dhahay, saasay ku baxday.
Hooyo saas kuma baxda dee, saas wax walba dheed kuma bixi karto ilaa aad bursid ma ogi. Ayagaa buriyeen. Marka waxaa qorshe lasoo dega waa qofta laftirkeeda waxbay qarinaysaa, se isku dayaysa ma jeedin. Waxba kama jiro.
Adi adaa guriga joogtid, maxay is dhahaan habartii gabadha?
Ani ma joogidi, ani shaqaan ku maqanay. Ani markaan imaadana shalay baan maamada maqana arkay, eedadeeda inta ugu imaadan.
Oo eed maxaa keenay?
Waa qorshe laisla ogyahay. Eedada maxaa keenay inta? Taasaa su-aasha.
Hadda intee
Marka qorshada maamadan waa la buriyey, runtaan ku sheegay, waa la buriyey maamada.
Lambar lagama hayo miya maamada?
Maamada Maamada telefon ma laha.
Telefoon ma qabto? Oo telefoon maxaa ugu sameyn weyseen?
Yaa ku fikiraya marka hore saas?
Idinka dhinaa.
Laakiin hadda waa la buriye, waa la buriyo. Anigana shalay waxay igu tiri anaa raadinayo, mayna raadinin. Hadee luu sheegayso adana adala waa raadiye gabdha me deris meeshana kuwa sida cilaan oo bay ku heysa, wax ka jira malaha.
Idinkaa qaldan, kulligan wada qaldantihiin. Maamada daryeel la-aan ee guriga ugu tagtay. Ana Sacdiyana saasay naanta ku jirtaa walaaca.
Daryeel maaha, waa sheekada daryeel
maya hadee qof weyn oo waalid ee suu jiko u galaa, qof weyn oo waalid ee soo in la dhahmaa hooy waxaan cun.
Jika soo galaa waxaan ka daa.
Arshan jika soo galaa markaan kuleeyahay Sacdiyada hadday jiifto habartiya wax siinaya.
Ma habarta jikada gasha marka?
Yaa wax yaa kaloo wax cunahe, sababta saas u egtaa Sacdiyo naintiga way jiiftaa. Markaan kusoo waco jama hooy see tihiin aan kusoo dhaho Sacdiyo way xanuunsatay, way jiiftaa, haddaan shaqo u socdaa oo adiga yaa wax ku siiyo. Ma guriga wax ka cuntaa mise maqaayadaha wax ka cuntaa?
Aniga gurigan wax ka cunaa dee.
Yaa ku kariyo?
Ma aqaan.
Haye haye, ayadaa ugu tala gashay maamada inay jikada gasho. Ee saas Hadee danta jamaayo hooyo maba ka ogid gurigaaga reer waxba kama ogid.
Ma ayadaa gelisa jikada?
Mida kale jiki saacan hana gelinin, ma fahantay? Gabadhan iyo hooyadeedna iyo aabaheedna way is ogyihin, dad is og waa iga dhaaf. Ee adiga hadda sideen ku raadinaa maamada?
Maamada keli baan xogta ku ogaan karnaa anaga mogta.
Adaa nin rage.
Waa inaan maamada helnaa.
Aniga stresskiina ha soo gelinin.
Haye, Haye.
Hooyo macaan oo waa sii baxaya.
Sacdiyo, kaale kaale dee. Ilaan maamada adaa ku shaqaysan jirta.
Ya.
Maamada adaa ku shaqaysan jirteen, maalin walba cuntadan cuni jiray aroortii, ilaan maamadaa karin jirtay.
Haa, ayadaa karin jirta.
Adina meesha ii jiifta ilaan.
Haa, anaa dhihi jiri kari.
Cuqubada, cuquba inay kugu dhacdo ma ka cabsoonaysa adi?
Ma ogeyn anina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran walaale.
Waan fiicanahay. Inteed u socotay?
Soo jamaha hooyadiis ma tihid?
Haye, intee u socotay?
Maasha Allah, maasha Allah. Aragti wanaagsan, aragti wanaagsan. Waxaa u socday Sacdiyaa u socdee.
Kaaliba. Eedadii maa tahay?
Ani haddaa ogey hooyaday inay qalad weligayga galin.
Adiga uu ku fikir laftirkaada xataa waa iska daa dad ku dhalay, qof waa yeel intaad jikada gelisid oo ku shaqaysatid, soo cuqubo ma kugu dhacaysa? Ma ka cabsoonaysa in cuqubo kugu dhacdo?
Xaasinimo u gelina, waxaa isdhaha waxay yaraantaada kugu sameys ka aarso. Eedaday iyo aabbahay ay igu dirdireen hooyaday.
Aniga waxaan kugu soo laabtay waxay tahay, waxaan isdhahay qoftu waa isbedelaysaa, isdhahay ilaan maada isbedelin.
Maya, ma isbedelin, beenaan sheegaa, laakiin hadda muhiimadeyda maxaa waa hooyaday.
Dhiiqada bartiyaa ka qasanaysa. Hadda muhiimada.
Fiiri fiiri, inta soo istaag bal, inta soo istaag bal reerka.
Maxaa jira maanta? Macnaa xabad faraa la sii gelinayaa.
Eedadii maa tahay?
Haa, eedadeed baan ahay. Sacdii waxaa weeye gabadha soo korsatay oo waxaan ahay intaas sano haysay.
Balaayaad soo korsatay ee dhegeyso, waay aad reerkan hadda dhisan oo hadda aniga iskugu soo celiyey u kala firdhinaysaa?
Walaal, faraha maxaa indhaha ii gelinaysa? Xaggee dhaqankaas usoo bart qof kaa weyn oo waalida oo see?
Naa igama weynida, waan isla egnahaye. Taad dhashaan maxaa la dhahaa kiisa kala dhalaye, i dhegeyso walaal, magacaa horta?
Walaal, Khadra la yidhaahaa.
Khadro, i dhegeyso.
Maxamed baa la ku abtiriyaa hadda.
Maya, ee Khadro, i dhegeyso, khadradaas igu ekey, i dhegeyso.
Waaba waa sheekadaada inaan fahansanay umalaysaa filimkan aad ii jilaysa iga daa Sacdiyo.
Maxaa igu digsanaysaa? Ani maanta waa garab aa ku siin lahaaye.
Wejigaa dhabta wejigaa aniga wejigaa dhabta ma aqaan.
Run kuu sheego, saa iisoo guursatay ilaa hadda maamadaa maalintay noo imaada ilaa hadda maanta bisaa run kuu sheego.
Aniga wejigaada dhabta ma aqaani, midkuu yahaban kala garan la'ahabo.
Maalinba weji cusub baa isoo xirataa.
Maanta wejiga dhabta waa hooyaday run daacada u raadinayo, runaa u rabaa. Hal mar bes inaan raaligeliyo hooyo, iga raali oo qaladaa kaa galay inaan dhaha.
Hooyada ani hadda ma ku aaminaya kowdhe, laakiin maalintaa maamada aan helno, maalintaasaa la kala ogaana wixii inta ka dhacay oo dhan. Maalintaas la kala ogaana ina aabbaha uu buriyey iyo ina adi burisay iyo ina eedada dhibkeena ka dambeysay, waa la kala ogaan.
Wax walba dhacanaan ku sheegoyo, hooyo aabba markay isqabsadeen, aabba anaa dhaweeyaa ku dhahooyaa. Marka aa soo laabtan waxaa isdhahaya hooyo qolkay ku nasanaysaa, hadhow markay soo kacdo waxbaa kicinin, halaas dhan karaahiyaa ka guran jirta, waa kicin jirta, waa ku shaqayn jirte, hadhow raaligeli. Ilaa maba jiiftaba maamada, guriga maba joogtaba.
Waa aabbaha wuxuu geysta waaye de.
Iyo afduuban kara he maamaa la afduubta.
Alaa tacaala, aniga marka intaa iga dhaaftid marka uma baahnaad maamadan raadinayaa. Maamada haddaan soo helo, wixii xogta runta iyada la ku ogaan karaa, inaa adi burisay, ina eedadaa burisay iyo inuu aabbaha wax dhan ka dambeeyo way soo caddaan. Aniga waxba boorka iskugu kay rogin aan ku dhahay.
Maxaan sameeyaa? Ilaah hooyada ii soo saar.
Jamaa shalay anaa canaanta, anaa dhalay.
Anigu soo Sacdii ma dhalin, waxa dhalay waxba ma dhaanto, waa ilaa waa soo korsaday.
Dee gabar Gurigeeda aad dudumisaad rabtaa moogi, gabar gurigeeda dhisan ma rabtid.
gabadheydii.
Aniga ninka raggii ahaa aan dhalay baan maalin walba soo celceliyaayoon dhahaa, war soco waryaa, gurigaaga tag.
Walaal, aniga gurigaan
Waay aad gabar iyo hooyadeed oga dhex shaqaynaysaa, walaalo?
Asalaamu calaykum abaayo. Aan waxba kama dhex shaqaynin. Mida kaleeto waxaa qaldamo waa Ilaahay. Aan bini aadan baan ahay, xunoo daciifa, waa qaldami karaa. Ilaahay wuxuu cafiska ugu sameeyey mataqaanaa ummadiisa iyo khalqigiisa inay mar walba qalad sameynahayaan, uu ogyahay oo daciif yihiin oo waxba kala ahayn. Waxaa weeye walaal macaaniga, qof bini aadan ah waa qaldamay. Horta dhegeyso, waa gabadhayda horta Sacdiye aad baa u qaldamay. Waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo, aan lugaheeda qabsado. Waxaa weeye adduunka laba beri weeye. Maama cibaado aan qaano shalay way dhimatay. Maama cibaado aan qaano shalay dhimatay. Adduunka meel la iskuma soo jiro walaal, ma fahanti? Marka aniga waxaa weye qalad weyn baan geystay gabadheed yarta. Aniga qalad baan ka geystay. Hooyadeed baan ka qarin jiray, aragtida hooyadeeda u diidi jiray.
Maanta hooyadeeday ku laasan tahay, waxaana qasabtay inay adig ku nacdo. Adaa isbaday.
Dhegeyso,
Gurigan wanaag kaagama horeeyo, wejiga Sacdiyo a kaaga horeeyo. Saa ola xaaltami, saa ola hadli lahayd aday jirtaa. Qadro walaalo, idhegeyso.
Walaal, dhegeyso horta.
Ma fahantay?
Shacbaan baa lagu jiraa horta, walaal, in la iscafiyo.
Waan ogahay. Dhegeyso. Horta aan kala warherno, aan kala warherno walaalo. Anba waan degdegsanahe, jamaa dartiisa intuu imaaday. Sacdiyo shalay anaa u imaaday, waxaan iri, hooyo macaanay, reerkaaga iska dhaqo, ninkaan anaa kuu soo keenaayo. Intaasay goosatay. Waxaan iri, jamaayo, naagtaan naag dhaqmayso meel iska dhaaf. Markii dambena wuxuu yidhi, hooyo uur bay leedahay, xaaskayga waa rabaa. Hayee soco, reerkaaga dhaqaa iri. Ninkii dhalay maya, dhegeyso.
Ma samayn kara haddani.
Walaalay macaanay, dhegeyso.
Raaligeliyaan diyaar u abbaay macaan.
Hadday kaa yeelaysa raaligelinta, wataa reerka burbursay ee maanta adigaana sabab u ah hooyadeedna inay Sacdiyo ku weyso, adaa sabab u ah, walaalo.
Kaan ila heshiisiyaad gabadh, waxaan rabaa inaan lagu qabsado aan wixii runtaa u sheeg. Bini aadan baan ahay. Walaalka waxaa islahaa walaalka yuusan qalad yuusan naaga gumaysanin baa islahaa.
Maya, maya. Adigu maaragtay.
Wanaag baan ka talimaana, xumaan kamaa talinayn.
Keligaa Adiga keligaa un u sheeg, anigu kulama jiro. Shalay anoo wanaag wado yaa aabaheed intaasi goostay, maantana diyaar uma ihi. Macsalaam walaalo.
Sacdiyo, Sacdiyo.
Wah.
Eedo,
Maxaa? Maxaa kugu dhacay?
Bini aadan baan ahay, waa qaldoomay. Soo eedadaa ku soo korsa miihi?
Haa, waa tahay.
Soo kuma soo rafaadinin?
Haa.
Soo waxaan ku yidhi xoolahayga dhan baa saan ku yes maalin ciil mutaysana soo kuma siin jirin yaa eedo macaano.
Hooyaday laakiin adaa sa sug.
Lugahaaga.
Eedo sug, maya, maya, hay sug, sug, sug.
Qalad baan gal bilaa.
Waan ogay inaa qalad gasho, laakiin haddaaba qaladkaada hadda kasoo laabatay, laakiin eeda qaladkaada ani wax ma ii noqonaa. Hooyaday macaanaa maqan hadda, haddaa raali gelisa xataa wax ii mataraayo. Eeda aamus.
Eedo xun baan noqday, xun baan noqday. Eedaanu ilmeeda galan.
Ayaa aamus.
Qaladkaa Soomaaliya dhan baa gash keligay miyi eedo. Waxaan islahaa walaalkaa naagtaa u jibinin baa islahaa, intaa islahaa walaalka walaalka.
Fiir eeda, ilaa hadda xumaana waa luusay.
Oo dhegeyso, waxaa weeye eedo waa dhiman karaa, eedo waxaa weeye waa dheeraan karaa. Eedo dhegeyso, baa kusoo koriy, gabadheedaa tahay. Waxaan ku iri saas saasaa kugu dhidi jiray. Waxaa islahaa habeen iyo isqadin gabadha eedada wataa walaalkaa. Intaas waxaan kaa ilaalinay aabbaha naagu guursada lagu geeyo, eedo madaxa kaa soo jikeyso.
Anaa dhexda kuu xirtay, bini aadan baana shaydaan iyo waxaa i qaaday. Waxaa maqli jiray ee qabri shaydaan baa degdega. Aniga eedo macaali waa degdega, waa fududaaday, eedo xun baa noqday. Maanta waxaa kaaga baahanaya xafis baa kaaga.
Hadda hooyo waxba hay lugeyga qabsanaya haddaa marba kasoo rujuucdo waa ku cafiyey.
Hooyadaan anaa kula raadinaya meel alaala meesha gash, anaa kula raadinaya hooyo macaan, waa ku jeclahay.
Adi ma ila raadinaysa?
Hooyo alla gabadheediya.
Eedo macaan, aamusay waaye.
Leeda caloosha xanus waxay kugu sameeyey markaa soo xasuustay hooyada. Talaaye talaaye, si kabaa iska sii eedo, eed bal biyo ii kan.